Niyaddiida waxay ii sheegaysaa inaadan fan Soomaaliyeed aadan u qalmin oo qataataha ku soo gashay oo gujaafa jilifaa tahay. Yacni fanka Soomaaliyeed waa lagugu soo khalday, I believe.
Walaasha iyo qaraabadaada iyo weji cambuurta iyo meesha ku keenta u sheeg, waa qaldan tahay. Fanka maxaa ma fankaada mas-uul ka taadi? Bastar baa taawaraa idib daran. Aniga fanka haddaan shaqo ku lahayn ama afraan aan iiskin, meeshan yaa isoo fadhiisay. Aniga inaad waqti igu soo bixisay, mogta ilaa Allah ku adiga inaad waqti igu soo bixisay oo intii keentay oo barnaamij aa kaa duuba ay tiri, maxaa ku keentay? Fankiyaa ku keentay. Bastar aan tag, aan ku dhaa tag, madaxana kaa jibiya. Yaa isoo fadhiisay?
Rukaadi bal.
Hadda ani fanaan ahayn, meesha maxay keen? Ani fanaan ahayn haddaan meesha maxaa isoo fadhiisay ani?
Ilaahay maa ka baqid.
Waqti ay ugu soo bixisay, dhegeyso, isdeji.
Hay.
Waqti ay ugu soo bixisay, qarasha ay gelisay, barnaamijka ka duub ay tiri, $300 ay siisay. $300 maxay ugu siisay ani? Barnaamijka ay iga duubaysay maxay iga duubtay?
Warina adeer, fanaan ay ixtiraam lahayn maxay tahay caagada soo tutuuraya? Macnaha
Waa lagu dilaa, maxaa laga jibiye inaa ceebaysta ma maro barnaamijka adiga.
Ukaadi, may ukaadi.
Ma rabo barnaamijka.
Ukaadi, waxaad raalli ka naga ma soo daynayno, caagada ay igu dhufatay maba soo daynayo ba anige.
Aniga haddii aniga aan fanaan ahayn, adiga maxaa waqti inta iigu bixin, lacag ii gelis, halkan isoo fadhiisay? Sheeg sida caadiga.
Ma fanaaniinta kale ka duwan tahay macnaha?
Waa ka weynaa fanaaniinta kale.
Midda kale, been maxay iga sheegi gorma $300 ku siiyaani?
Waa soo bixiya, telefoonka soo bixiya, waa ku tusiya ey baqshadaada ahaaya.
Ma $300 waraysiya?
$300 waraysa kugu socda ay tiri, waana ii soo dirtay sida caadiga ahaa.
Socdaal iga kac saaxiibo meeshan.